بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii ama kitaabkeeni ku saabsanaa Suwar min Xayaat Asaxaaba oo uu qoray kitaabkan waxaa la yiraahdaa Addictor Cabdiraxmaan Raafid Albaasha. Insha Allah darsigeena ugu horeeya ama xalqadeena koowaad waxaan uga hadli doonaa saxaabiga la yiraaho Saciid Ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid Ibnu Caamir Aljumaxi ayaan rabnaa inaan uga hadalno taariikhdiisii ama siiradiisii insha Allah. Saxaabi kasta wuxuu leeyahay erey, ma aragtay, halqabsi ama gogol dhig ah. Saciid Ibnu Caamir rajulun ishtaraa alaakhirata biddunyaa wa athara Allahu warasuuluhu calaa siwaahima. Almu'arikhuun. Nacam. Kaana alfata Saciid Ibnu Caamir Aljumaxi, wuxuu ahaa wiilkan dhalinyarada ah ee la oran jiray Saciid Ibnu Caamir Aljumaxi mid ka mid ah kumayaalkii kun ee ay usoo baxay ilaa mandiqati Tanciim, meesha la yiraaho soo aaday oo ah Maka banaankeeda, sababta oo ah isu soo bax iyo banaanbax ama yeeritaan ay u waceen ama kulan ay ugu yeereen min zucamaai Quraysh. Quraysh madaxdoodii iyo odayadoodii ayaa waxay dadkii isugu soo kulmiyeen in loo soo baxo mandiqada la yiraaho ama meesha la yiraaho Tanciim oo Maka banaankeeda ah. Sababtuna waxay tahay inay soo xaadiraan oy goobjoog ka ahaadaan meeshii lagu dilayo ama masracii iyo halkii uu la rabay inay ku dilaan oy ku daldalaan saxaabigii Khubayb Ibnu Cadiy. Saxaabigaasna wuxuu ka mid ahaa min asxaabi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ma aragtay si dhagar ama khiyaano ay kusoo qafaasheen reer Qureysheed. Waayahay, waxaa halkaas marka ugu suura gashay oo ay u suura gashay Saciid Ibnu Caamir dhalinyaronimadiisii iyo ma aragtay da'yaraantiisii iyo xooggiisii iyo firfircoonigiisii in uu dhex galo ma aragta mowqibkii ama dadkii halkaas isugu soo baxay, ilaa uu dhex jiiray dadkii oo dhan, halkaasoo garab istaago odayaashii Qureysheed ee ma aragtay safka hore joogay ee hormuudka ka ahaa kulanka iyo isu soo baxa iyo isu soo yeerka ay bulshadii isu keeneen. Waxaana odayaashaas ka mid ahaa min amthaal Sufyaan Ibnu Xarbin, Safwaan Ibnu Umaya iyo intaas iyo in lamid ah, halkaasoo ay hogaamiyaal ka ahaayeen mowqibkan ama kulankan weyn oo ay rabaan inay ma aragta ku khaarajiyaan oo ay ku daldalaan saxaabigan la yiraahdo Khubayb Ibnu Cadiy. Nacam, dhalinyaronimadiisii iyo awooddiisii wiilkan yarka ah ee Saciid Ibnu Caamir oo markaas yaafic dhalinyaro ahaa oo dhowr iyo toban jir ahaa waxay u suuragelisay inuu arko oo uu ag istaago oo uu indhihiisa ku arko asiir Quraysh, asiirkan ama qofkan ay soo qafaalatay ee ahaa saxaabi Rasuulillaah Khubayb Ibnu Cadiyi, isagoo ku xirxiran ma aragtay xarkihii oo ay haweenka iyo caruurta iyo dhalinyaradaba ay ma aragtay ku qaylinayaan "Dila, dila, dila", sax, si ay ma aragtay uga aarsadaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam shakhsiyadkiisa, inayna aar iyo aargudasho ugu dhigtaan liqatlaahum fii Badrin biqatlihi, dilkiisa. Nacam, waxay ahayd adiga ku beegnayd bacda albadr, dagaalkii Beder kadib ayay ma aragtay Qureysh waxaa u guragashay iyadoo ciil iyo ma aragtay cartan qabta inay gacanta kusoo dhigto asagoo asiir ah saxaabigan la yiraahdo Khubayb Ibnu Cadiy. Halkaa ayay waxay sameeyeen inay xirxiraan oo ay bannaanka la tagaan oo ay rabaan halkaas inay ku daldalaan. Marka saxaabiganna halkaas ayay ma aragtay qisadiisa iyo barbilowgiisa ay ka bilaabanaysaa, waxaana isaga ayaana noo soo warinaya qisada, nacam, oo taariikhyahanadu ay ka warinayaan. Marka wuxuu yiri saxaabigan, halkaa markii la isugu yimid oy Qureysh ciyaalkeedii iyo haweenkeedii iyo caruurteedii iyo odayadeedii aysa cidna ka harin oo ay isugu yimaadeen, ayaa waxaan istaagay jamuucul xaashida, kulankii iyo markii dadkii ay isu keentay oo isku soo uruurisay ayaan istaagay si ay asiirkeedaas uga aargoostaan.
Iyo ayagoo u diyaariyey inay dilaan halkii lagu dildili lahaa ayaan istaaga, ayuu leeyahay Saciid ibnu Caamir. Ma aragtay, si aad u wanaagsan waxaan istaagay masrac Alkhubayb, asaga oo ay, ma aragtay, usii diyaariyeen ilaa khashabati salbi, meesha ay ku daldali lahaayeen. Waxaan maqlay, ayuu leeyahay saxaabiga, sawdkiisii athaabit alhaadi ee, ma aragtay, deganaa ee tartiibta ahaa ee sugnaa ee wanaagsanaa ayaan waxaan ka maqlay asagoo kasoo dhex baxaya qaylada haweenka iyo caruurta, isaga oo leh: "In shi'tum taraktumuunii arkacu ragcatayn qabla masracii." War haddaad rabtaan ood ii ogolaataan, waxaan tukanayaa laba ragco inta aanan idilin ee ma samayn kartaan? Codkiisaas degan ee, ma aragta, tartiibta ah ee wanaagsan ayaan, wuxuu leeyahay, waxaan ka maqlay iyo, ma aragtay, caruurta dhexdooda ayaan ka maqluu leeyahay. Nacam. Kadib maxaa dhacay? Kadib wuxuu leeyahay, waxaan fiiriyey saxaabigii Khubayb ibnu Cadiy ayaan fiiriyey, isaga oo, ma aragtay, Kacbada qaabilsan, isaga oo tukanaya laba ragco. Yaa la xusnihimaa wa yaa la tamaamihimaa, wuxuu leeyahay, yaa ka wanaag badnaa oo yaa ka dhammaystirmaa, ma aragtay, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo quruxdeeda iyo, ma aragtay, wixii waajibaad looga baahnaa. Laba ragco oo aad u qiimi badan, aadna u qurux badan ayuu tukaday. Kadib waxaan arkay, ayuu leeyahay, isaga oo soo eegay ama soo qaabilay nimankii zucamaa Quraysh, Quraysh madaxdoodii, isagoo ku leh: "Wallaahi baan ku dhaartay, haddiidnan u malaynaynin inaan salaadayda u dheeraystay argagax iyo cabsi aan geerida ka baqaayo, waxaan samayn lahaa lastakthartu min asalaa, salaada iska sii badsan lahaa, waa tukan lahaa macaankeeda iyo Ilaahay u dhawaashihiisa. Saacaddan aan aniga tagayo inaan Ilaahay ugu dhowaado khayr anigoo jecel, laakiin waxaan ka baqay oo aan, ma aragtay, amay u maleeyaan ninkan wuxuu salaada isugu dheeraynayo geerida uu ka baqay." Nacam. Kadib waxaa meeshii markhaati ka noqday oo goobjoog ka ahaa oo aan indhahayga ku arkay, uu leeyahay saxaabigan taariikhdiisa hadda aynu ka sheekaynayno, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, indhahayga ayaan waxaan ku arkay wahum yumathiluun, ayagoo suurad xumaynaya oo hilibkiisa jarjaraayo oo, ma aragtay, aad u xumaynaya Khubayb. Fayaqdacuuna min jasadihi qidca tilwa alqidca, gabal gabal ay u googoynayaan, wahuwa xayun, isaga oo nool, ayaga oo yaquuluuna leh, weliba kusii jeejeesayo: "Atuxibu an yakuuna Muxamadan makaanak wa anta naaj?" Ma jeceshahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam halkan inuu joogo oo lagugu bedelo, adigana lagu badbaadiyo? Fayaquul, saxaabigii Khubayb ibnu Cadiyi wuxuu leeyahay isagoo dhiigga ka tifqaayo: "Wallaahi maa uxibu an akuuna aaminan waadican fii ahlii wa awlaadii." War aniga ma jecli mana doonaayo inaan ahaado mid, ma aragtay, nabadgalay oo dhex jooga ehelkiisa iyo awlaadiisa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna ay qodaxi mudaysa, iska dhaaf wax kale ah. Fayaluuxu nnaas, dadkii waxay ku qayliyeen: "Dila, dila, dila, dila," ayay ku qayliyeen. Nacam. Waxuu ku arkay Saciid ibnu Caamir, waa saxaabiga qisadeenna eh, Khubayb oo basarkiisa iyo araggiisa u taagaya ama ku eegaya xagga samada, asaga oo ku xirxiran tiirkii lagu dilaayay, asaga oo leh: "Allaahuma axsihim cadadaa waqtulhum badadaa walaa tuqaadir minhum axadaa." Wuu habaaraya reer Quraysh. Markaasuu wuxuu lahaa: "Allaahuma axsihim cadadaa, Ilaahow tiradooda koob, waqtulhum badada, Ilaahow badankoodana dil, walaa tuqaadir minhum axada, Ilaahow kuwaan midna ha ka reebine laa." Saciid ibnu Caamir wuxuu leeyahay, indhahayga ayaan ku arkayay oo maskaxdayda halkaas ayay, ma aragtay, tarkiiska iyo focuska u saarayd. Uma kadib lafada anfaasul akhiira, neeftii u dambeysay ayaa saxaabigii ka baxday. Waayahay. Wabihi maa lam yastadic ixsaa'uhu, isagoo aanan la koobi karin waxa ku dhacay ee lagu dhigay, ama ha ahaato darbaat suyuuf, seef lagu garaacay, ama ha ahaato dacnaat rumuux, waran lagu muday, asaga oo, ma aragta, ay u dheertay jirkiisa in la jarjaraayo, haddana nin walba meeshii uu kasoo gaaray wuxuu doono uga dhuftay ayay naftii ka baxday saxaabigii, isaga oo Ilaahay raalli ka yahay, rasuulkiisana raalli ka yahay. Amaa Quraysh miyaa?
Caadad Quraysh ilaa Maka, Maka ayay isaga soo laabatay, waxayna iska ilowday axdaasuljisaam Khubayb wa masrici, dhacdadii foosha xumayd ay u geysteen ee ma aragtay Khubayb ay u geysteen iyo wixii ma aragtay suurad xumadii iyo dilkii iyo halka ay ku sameeyeen. Barti ayay ku hilmaamtay, halkii ayayna uga soo dhaqaaqday ayaga oo faraxsan oo isu arka inay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka aargoosteen oo ay saxaabadiisii mid ka mid a dil ku sameeyeen. Laakina alfata alyaafic, laakiin wiilkan oo ma aragtay aqligooga oo dekiga oo ma aragtay dhalinyarka ah oo baaliqa ah oo hadda soo baxay, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, muxuu ku dhacay? Lam yaqib Khubayban can khaadirihi laxda. Saxaabigii la dilay iyo masriciisii iyo aragtidii iyo muuqaalkii isaga ahaa qalbigiisii ilbiriqsiba kama uusan bixin. Wuxuu arkaa hurdadiisa markuu seexdo riyadii ayuu ku arkaa, markuu soo jeedana wuxuu ku arkaa bikhiyaalihi. Wuxuuna arkayaa ayaga oo ma aragtay yumathilu amaamahu, asagoo ma aragtay wuxuu isu soo bandhigaya, hortiisa isu bandhigaya asagoo tukanaya laba ragcad aada u degan, aada u xasilan, dhammaystiran. Asagoo ma aragtay wuxuu kaloo arkaya amaama alkhashaba, meeshii lagu dilaayo taagan, asaga oo ka maqlaaya, yasmacu sawt, dhagihiisa uu ku maqlaaya oo habaarayo Quraysh. Halkaa ayuu wuxuu marka ka cabsaday saxaabigii Saciid ibnu Cadiy, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, an tascaqahu saaciq, inay musiibo kusoo degto, ow mase takhuru calayhi sakhratan min asama, ama samada Ilaahay dhagaxyo uga soo daadiyo oo nimankan ma aragtay Qureysheed iyo dadkan Ilaahay uu halaago. Cabsi ayaa gashay, qalbigiisii ayaa cabsi gashay. Laakina Quraysh inteedii badnayd ee ma aragtay dadka isu soo aruuray iyo wixii farada badnaa nasiyat Khubayban wa axwaalih, Khubayb ibnu Cadiy iyo xaaladii iyo dhibaatadii ay u geysteen iyo dulmigii ay ku sameeyeen way hilmaameen. Laakiin saxaabigan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo markaa wiil yaroo dhalinyaro ah qalbigiisii kama uusan faaruqin. Saciid qalbigiisii kama uusan faaruqin dilkii loo geystay iyo masracii loogu dhibaateynayay Khubayb. Fii laxdatin, ilbiriqsi qurana kagama ay baxin. Nacam, maxaa dhacay marka? Intaas waxaa sii dheer, Saciid wuxuu ka bartay Khubayb, callamahu, wuxuu baray Khubayb Saciid, wuxuu baray ana alxayaata alxaq, nolosha dhabta ah inay tahay caqiidatun wa jihaadun fii sabiili illah inay tahay nolosha dhabta ah. Wuxuu baray Saciid Khubayb, wuxuu ka bartay inay tahay alcaqiidatu xata almowt, caqiido iyo wax la aaminsan yahay xataa dhimashaha ku gaarsiisay. Waclamahu aydan, Saciid wuxuu Khubayb baray ana aliimaanu araasiq, iimaanka dhabta ah ee sugan inuu yahay mid ka sameeya yafcalu alacaajiib, waxyaalaha cajiibka ah mid ka sameeya. Wuxuu kaloo ka bartay iimaanka raasiqa ah ee sugan inuu yahay yasnacu lmucjisaat, waxyaalaha ma aragtay mucjisada la yidhaaho oo aanan dhici karin waxa sameeya inuu yahay aliimaan araasiq. Wacallamahu amrun aakhar, Saciid wuxuu Khubay baray arrin kaleeto oo uusan ku baraarugsanayn, oo maxay tahay? Ana alrajulu aladii yuxibu asxaabahu kulu lxubi inamaa huwa nabiyun mu'ayidun min asama. Nebiga ah, qofka shaqsiga ah oo ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo saxaabadiisa iyo dadkan asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa ilaa heer xadkaas inay iyaga u dhintaan, isagana ay dhibaatada ka ilaaliyaan, heerkaas inay gaari karta jacayl qof uu u qabo inaysan si kale ahayn ee uu yahay sababtu annahu nabiyun mu'ayidun min asama, inuu yahay nebi Ilaahay samada ka taageeray ee uusan ahayn bashar caadi ah. Cinda dalik, halkaas wixii ka dambeeyey, Saciid ibnu Caamir Ilaahay baa qalbigiisa wuxuu ku sharxay oo ku iftiimiyey, laabtiisa isku waasiciyey alislaam. Nacam, wuxuu qaatay baraatiko xaqiiqo ah oo uu ogaaday waxaan inaysan ka imaan karin ilaa ma aragtayy caqiida oo saxiix ah iyo aliimaan raasiq maahane qof kale inuusan samayn karin. Halkaa ayuu marka ku islaamay oo islaamka qaatay. Wuxuu ka dhex istaagay Quraysh, markaasuu wuxuu ogeysiiyey baraa'atuhu min al aathaami Quraysh, Quraysh aathaamtii iyo awsaartii iyo dunuubtii iyo macaasidii iyo xumaantii ay ku jirtay, annahu barii, inuu beri ka yahos bannaanka ka joogo, iyo Wixii ma aragtay ay caabudaysay oo asnaamta ahaa iyo ma aragtay sanamyadii inuu ka tegay oo bannaanka uu ka maray. Wa dukhuuluhu fii diin illaah, Ilaahay diintiisana uu galay oo uu beri ka yahay maa tasnacahu Quraysh. Intaa kadib kuma uusan ekaysanin ma aragta qowlkaase, ficil ayuu la yimid Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Xaajara Saciid ibnu Caamir ila almadiina, xaajara magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu u hijrooday, wuxuuna laasimay oo uu ma aragtay suxba iyo ma aragtay garab istaag iyo joogisba uu maaragtay la joogay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku biiray saxaabati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wa shahida macahu Khaybar wamaa bacdaha min alghaswaat. Halkaas ayuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam garabkiisa ahaa, uu joogay, kana mid ahaa saxaabadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam kula nooleed Madiina. Wuxuuna nebiga la kala qayb galay oo goobjoog uu kala ahaa qaswatul Khaybar, dagaalkii Khaybar iyo intii ka dambeysay oo qaswaad ahaa oo uu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka qayb galay ayuu maaragtay Saciid isagana ahaa mid laasima oo garab taagan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walama intakhala annabiy sala Allahu calayhi wasalam ilaa jawaari rabbihi wahuwa raadin canhu, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay oofsaday oo uu Ilaahay xaggiisa aaday oo ay khilaafadii u iilatay dadkii isaga ka dambeeyey, Abubakar iyo Cumar, kaana Saciid ibnu Caamir sayfan masluulan fii yadee aydii khaliifata Abi Bakrin wa Cumar. Nacam, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay oofsaday kadib, khaliifadii muslimiinta Abaabakrin iyo Cumar ayuu haddana wuxuu u sameeyey Saciid ibnu Caamir, saxaabigeenan maanta qisadiisu ayna ka sheekaynayno, garab istaag ayuu u muujiyey. Wuxuuna ahaa seef galka ka baxsan oo ma aragtay iyaga ay gacanta ku haystaan. Waa khaliifadii khaliifatu Abi Bakrin wa Cumar radia Allaahu canhuma wa ardaah. Nacam, wuxuu noolaa oo uu taariikhda Islaamka ku dhex noolaa asagoo ah fariidan faddan lilmu'min, qof ma aragtay noociisaba uu yaryahay oo uu naadir yahay ayuu ahaa, sababtoo ah adduunyadiisii oo dhan ayuu wuxuu ku iibsaday cala alaakhira. Aakhara siduu ku gaari lahaa ayuu adduun oo dhan ku iibsaday. Ilaahay iyo rasuulkiisana wuxuu ka doortay iyo raalli ahaanshihiisana waxa kale ee ay nafta rabta, raqabaatu nafsi wuxuu ka doortay fii mardaati Illaahi wa thawaabihi. Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo thawaabka iyo ajarka Ilaahay agtiisa yaalla ayay waxay naftu rabta oo dhan ayuu kasoo doortay oo uu ka socday. Iyo wa shahwaatuljasad, jirka ma aragtay wuxuu ishtahaynayeyba halkaas ayuu iska dhigay. Wixii Ilaahay raalligelinayo oo uu Ilaahay ka raaliyahay iyo thawaab iyo jasaahii Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka doortay wixii ka soo haray. Muxuu kaleeto ahaa? Wa kaana wuxuu ahaa oo u noqday ma aragtay Saciid ibnu Caamir khaliifati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ahaayeen kuwa aad u yaqaano, aad u garanayo Saciid ibnu Caamir, aad bay u garanayeen qiimihiisa iyo sharafkiisa iyo taqwadiisa iyo sidqigiisa ayay waxay garanayeen. Warkaasay waxay dhegaysan jireen nasiixadiisa iyo khayrmiirkiisa, wayna u dheg raaricin jireen ilaa qowlihi, hadalkiisa. Nacam, wuxuu u soo galay wakhtigii ay khilaafada u iilatay Cumar Ibnulkhadaab ayaa wuxuu u soo galay wakhtigii ugu horreeyey ee khaliifkii muslimiinta uu noqday Cumar bin Khadaab. Markaasuu wuxuu ku jiray: "Cumarow, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, dardaaranaan ku siinayaa, sababta oo ah Ilaahay maadaama ummadda muslimiinta uu madax adiga kaaga dhigay, waxaan kugula dardaarmayaa an takhsha Allaaha fi nnaas walaa takhsha annaasa fillaah. Dadka Ilaahay dartiis uga cabso, laakiin dadka dartood Ilaahay ha uga baqin. Waxaan kaloon kugu dardaarmayaa in uusan iskhilaafin qowluka ficluka, hadalkaaga iyo ma aragtay ficilkaagana inaysan iskhilaafin. Waxaan kaloo kugula dardaarmayaa fa ina khayra alqowli maa sadaqahu alcamal, qowl waxaa ugu fiican midka uu camalkaaga ka dhabeeye, hadalkaaga iyo ficilkaaga, Cumarow, yeesa iskhilaafin." Wuxuu kaloo yiri: "Cumarow, waxaa samaysaa aqim wajhaka liman walaaka Allaahu min amri lmuslimiin, u istaag dadkan Ilaahay madaxda kaa dhigay ee muslimiinta ah Min baciidihim wa qariibihim, koodii fog iyo koodii dhowba u istaag si aad u xalliso shu'uuntooda iyo maaragtay baahiyadoodana aad u gudato. U istaago, waajibkoodaas u qum. Waxaa kaloo samaysaa oo aan kugula dardaarmayaa inaad la jeclaato dadkaas muslimiinta ah waxa aad la jeceshahay ahalkaaga iyo naftaada iyo gurigaagaba aad la jeceshahay. Waxaan kaloon kugula dardaarmaya inaad dadka muslimiinta aad la nacdid waxa aad naftaada iyo maalkaada iyo ahalkaada iyo gurigaagaba aad la necabta. Waxaad kaloon kugula dardaarmayaa inaad ma aragtay khudil khamaraat, mashaakilaadka dhexgal, u dhexgasho ila alxaq, saad xaq u gaarto. Wax kasta oo mashaakiloo kaa hor yimaado, ma aragtay, xaqa dartiis u gal oo walaa takhaf illaahi lawmata laa'im, Ilaahay dartiis ha oga baqin Ilaahay cid kasta oo wax eedaysa eedeeda. Nacam, cabsiyaysa kaa gelin in lagu eedeeyo, laakiin maxaad samaysaa? Cabsida Ilaahay keliya un fiiray. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "War yaa awoodo? Waman yastadiicu daalika? Arrinkaas yaa samayn kara? Saciidow, arrintan aa sheegtay yaa samayn kara?" Markaasuu Saciid wuxuu ugu celiyey jawaabtii ah: "Waxaa samayn kara adiga, rajulu mithluk, adigoo kaleeta ah," oo aan ognahay Cumarulfaaruuq inuu ahaa saxaabi aad u qiimi badan oo miman wallaahum Allahu amra ummati Muxamed sala Allahu caleyh wasalam. Adigoo kalea awooda oo uu Ilaahay gacanta u geliyey hogaanka iyo maamulka amarka muslimiinta oo ummatu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadib Cumar ibnu Khadaab, nin aada u caqli badan oo aada ma aragtay maasha Allah u ahaa, wuxuu sameeyey in uu ugu yeeray Saciid ibnu Caamir inuu ku darsado muwaasaradiisa iyo golihiisa wasiiradii inuu ku darsado oo uu talada muslimiinta iyo hogaanka muslimiinta wax uga dhiibo. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Siciidow, waxaan rabaa inaan kuu dhiibo calaa ahli Xims, Ximsi meesha la yiraaho ama gobolka la yiraaho ama degmada la yiraaho inaan kuu dhiibaan rabaa. Halkaas ayaan waxaan rabaa inaan kaaga dhigo goboratoore ama walaayadaas ma aragtay aan kaaga dhigo waali." Muxuu yiri marka Saciid ibnu Caamir? "Yaa Cumar, nanshudaka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, anlaa taftinii, ha i fidnaynin. Aniga imaaro ma rabo, madaxtinimo ma rabo, mana doonaaye, fidna ha isoo gelin." Faqadiba Cumar, waa carooday Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wayxakum, wadactu hada alamri calaa cunuqi." War hooyadaa ku weydeeye oo wayxakum maxay ahayd? Waa kelimo ma aragtay canaan iyo ma aragtay habaar aad mooda, laakiin aan habaar ahayn. Arrinkii iyo madaxtinimadii iyo hogaankii muslimiinta dhan aniga ayaad ii saarteen qoorta, aniga ayaad ma aragtay ii dhiibteen, aniga ayaad ma aragtay madax iiga dhigteen. Kadib marka waxaad rabtaan takhallaytum canii, inaa iga kala tagtaan miya? Wallaahi laa adacuk, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan kaa tegaynine, madaxaan kaa dhigaya, yiri. Marka haddii uu dhaartay amiirkii mu'miniintana, ka hadal male, ka daba tagna male, waa in amarkiisa la qaata waa. Kadib ayuu wuxuu ugu dhiibay oo uu waali uga dhigay calaa Xims. Calaa Xims waa arlu Shaamay ka mid tahay. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Alaa naqridu laka qardan? Miyaanan adiga kuu qoraynin mushaaro? Maanan maaragta mushaar aan kuu qoraynin?" Markaasuu wuxuu yiri Saciid ibnu Caamir: "Maxaan ku falayaa, amiirka mu'miniintu? Aniga danta iyo xaajada aan leeyahay in baytulmaalka ama bangiga islaamka xoola la iga siiyo xaajadayda way ka weyntahay. Waxaan rabaa aniga inaan ahaado shaqaale Ilaahay. Aniga waxaan rabaa inaan ahaado qof Ilaahay dartiis u shaqeeya, ee ma rabo qof asaga mushaar qaata inaan ahaado." Nacam, halkaas ayaa Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu ugu diray oo waali iyo goboratooro uga dhigay Ximse saxaabigeennan aanu maanta qisadiisa ka hadlayno, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Waqtigi yar kadib Cumar wuxuu sameeyey dabagal iyo maaragtay tadabuc iyo kormeer ayuu wuxuu u diray arladii iyo dhulkii Xims. Markaasuu weliba wuxuu ku yiri dadkii uu diraayo oo uu kulsoonaa: "Waxaa iisoo qortaan asmaau fuqaraa'ikum, dadka maaragtay faqiirada ah ee maaragtay dhibaataysanay halkaas ku nool, si aan baahidooda iyo maaragtay xaajaadkooda aan wax ugu qabto, insha Allah." Halkaa ayay waxay ugu qoreen saxaabigii amiir ilmuminiin Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa loo qoray qoraal ama warqad ayaa loo gudbiyey. Maxaana ku jiro qoraalka? Maxaa ku qoran? Magacyihii dadkii fuqarada ahaa ee ahlu Ximis ahaa ayaa ku qoran. Maxaana ku jiro? Fulaanun wa fulaanun wa Saciid ibnu Caamir, hebel hebel iyo Saciid ibnu Caamir. Nacam, Amiirkii mu'miniinta wuxuu yidhi: "Waman Saciid ibnu Caamir? Saciid ibnu Caamirkaana waa kay? Makii aan aqaanaa mase waa ku kaluu ka wadaa sooma?" Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Amiiruna, waa madaxeenna iyo waaligeenna iyo gobortooraheenna waa." Markaasuu yidhi: "Amiirukum faqiir? Cajiib, amiirkiina iyo madaxiina dhan ma faqiira?" Markaasay dheheen: "Nacam, wallaahi annahu latamuru calayhi alayaam walaa yuuqadu fii beytihi naar." Isagu, Ilaahay aan ku dhaaranay, maalmuhu way iska soo maraan isagoo gurigiisana aan wax dabca laga shidin. Maxaa dhacay marka? Fabakaa Cumar xataa balalat dumuucuhu lixyati, ilaa wuxuu ooyey Cumar ibnu Khadaab, garkiisu ay ilinta qoyso ayuu ooyey. Kadib wuxuu usoo dhiibay 1000 diinaar, 1000 diinaar ayuu kiish ugu soo ridayoo halkaa uu ugu soo dhiibay. Markaasuu wuxuu kusoo yiri weliba oo ninkii uu usoo dhiibayo ergeyga ah wuxuu ku yiri: "Iqra'uu calayhi asalaamu minii, salaan iga gaarsii walaalkay, waxaadna ku tiraahaa waxaa kuu soo dhiibay maalkan amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab, si aad xaajaadkaada iyo danahaada ugu fushato ayuuna kuu soo dhiibay. Nacam. Markii Saciid ibnu Caamir loo keenay hantidii iyo ma aragtay kiishkii loo keenay, wuu fiiriyey. Fanadara ilayha, wuu arkay. Markaasuu wuxuu arkay inay lacag tahay. Halkaas ayuu marka wuxuu yiri inuu iska fogeeyo oo uu tacajubo ayuu keenay. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kamaa nasalat bihi naasilah." Sidii nin musiibo ku dhacday oo balaayo loo soo sheegay ayuu ma aragtay markuu arkay danaaniirtii ayuu istirjaacsaday. Fahabad sawjatuhu madcuura, haweenaydii iyo xaaskiisii ayaa soo booday iyadoo ma aragtay argagaxsan. Markaasay waxay ku tiri: "Maa sha'nuka yaa Saciid? Maxaa kugu dhacay?" Ay tiri. "Amaata amiiruulmu'miniin? Amiirkii mu'miniinta miyaa geeriyooday?" Markaasuu yiri: "May, arrin ka weyn ayaa dhacu," yiri. Markaasay haddana haweenaydiisi waxay ku tiri: "A usiibu lmuslimiina fii waqca? Muslimiinta miyaa dhabar jab inta ku dhacay oo dagaal iyo macrike lagu jebiyey?" Markaasuu yiri: "May, arrintaas arrin ka weyn ayaa dhacday." Markaasay waxay leedahay saxaabiyadan oo xaaskiisa ahayd: "Wamaa acdamu min dalik?" Bal fiir, dadkan muslimiinta ah humuumtooda iyo qalbigoodaba waxaa ku weyn waa muslimiinta iyo hogaankooda iyo xaajaadkooda, arrimahooda shaqsiga ah waxa maaragta culays ma lahayn. Markaasuu yiri: "Adduunye ayaa waxay soo gashay gurigaygoo inay waxay rabtaa aakhiradayda iga fidnayso, markaasay beydkaygana weliba way soo degtay." Haweenaydiisii wanaagsanayd, khayr ka badnayd, waxay tiri, iyadoo aanan garanaynin lacagta iyo waxa uu maaragtay xaaladeeda, oo haddii ay sidaas tahay adduunyada ma iska takhallustidoo ma iska sifaysid? Markaasuu yiri: "Miyaad iigu kaalmaynaysaa?" Qaalat: "Nacam," ayay tiri. Halka ayuu wuxuu soo qabsaday lacagtii, wuxuuna ku shubay kiishash yaryar ah. Kadib muxuu sameeyey? Wasacahaa calaa fuqaraa'i almuslimiin, fuqaraadii muslimiinta ayuu u qaybiyeyoo maaragtay hebel iyo hebel iyo hebel u kala diray. Nacam, isagu waa faqiir oo waxaa qiraayo in uu ka mid yahay ma aragtay fuqarada ahlu Ximsa, haddana naftiisii wuxuu ka dooranayaa inuu markii dadkii kaleeto oo asaga kasii dhibaataysnaa uu bixiyo. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nacam, saxaaba rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam saasay u badnaayeen, oo waxay ahaayeen iyaga oo ma aragtay u dhibaataysan oo u baahan inuu midka kale oo walaalkiis ah uu siiyo. Waqti yar kamaba soo wareerin, waqti dheer, xataa wafada Cumar ilaa ahli Xims, diyaar Shaam ayuu ma aragtay wuxuu ugu yimid wafdi asagoo ah yatafaqadu axwaaliha, xaaladaheeda iyo dadkaas wuxuu rabaa inuu ma aragta ogaado. Wuxuuna yimid Ximsi. Halkaa iyadana Ximsi waxaa kaloo la dhihi jiray tudcaa Alkuwayfa, Kuufa Yarey ayaa la dhihi jiray. Waxaana lagu shabahay Kuufa meesha la yiraaho, sababta oo ah waxay ahaayeen ahlulkuufana dad shakwa iyo sheegasho badan oo dadka ma aragta shaqaalaha iyo madaxda loo soo diro iyo mar walba way ka sheegan jireenoo dad dacwo badanay ahaayeen. Marka ahlu Ximsina maadaama ay Kuufa oo kaleeta ay ahaydoo dad sheegasho badan ay ahaayeen, ayadana waxaa laga soo gaabiyey, waxaa la dhihi jiray Kuufa Yarey. Kuufo macnaha dadkaasay isku mid yihiin xagga dhaqanka iyo sheegashada dadka madaxdooda ah iyo walaadooda iyo camaashooda ayay ka sheegan jireenoo mar walba waxay dhihi jireen kan waasaan, kan waasaan. Marka waxaa la iskaga tashbiihiyey xagga sheegashada. Markaasaa waxaa kaloo la dhihi jiray Kuwayfa, waa Kuufa Yarey. Nacam.
Cumar ibnu Khadaab radia Allaahu canhu wa ardaah markii uu halkaas yimid oo ahalkeedii uu salaamay, Ximse yimid, ayuu marka dadkii wuxuu ugu kacay marka ama u istaaga waraysi iyo xog waraysi iyo maaragtay tafaqud axwaashooda inuu maaragtay baarbaaro. Fashakawhu ilayh, waa sheegteen, dacway gudbiyeen. Marka afar arrimood oo waaweyn ayay waxay uga ka gudbiyeen amiirkoodii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Kullu waaxidin minha acdama min alaakhar, midba midda kale ay ka weynta. Markaasuu Cumar radia Allaahu canhu wa ardaah, amiirkii mu'miniinta, wuxuu soo kulmiyey Saciid ibnu Caamir iyo wuxuu soo kulmiyey iyo bulshadii ku noolayd Ximis uu isu keenay. Waa amaama almaxkama, maxkamada markaan la saarayaa, waa la isu keenay. Waa mudaci iyo mudaci calayhi, waa eedaysane iyo maaragtay dacwoodo waa. Marka dadkii iyo isagu u keenay, markaasuu wuxuu leeyahy: "Wadacawtu Allaha anlaa yakhiiba dannii fiih." Ilaahay ayaana baryey in malihii iyo dareenkii aan ka haystay Saciid ibnu Caamir inuusan igu ceebaynin. Sababtoo ah, wuxuu leeyahy, waxaan ahaa mid aad ugu kalsoon, kalsooni weyna ma aragta ku qaba inuu yahay qof wanaagsan oo ahlul khayr ah. Nacam. Falamaa asbaxuu cindii hum wa amiiruhum. Nacam, Cumar bin Khadaab wuxuu joogaa amaama almaxkamuu joogaa. Wuxuu isu keenay dadkii tabanayay iyo qofkii maaragta wax lagu tabanayay. Halkaas markii isugu keenay wuxuu yidhi: "Maa tashkowna min amiirikum?" War maxaad ka sheeganaysaanoo dacwadiina maxay tahay, qodobada ay ku saabsan tahay? Markaase waxay ku yiraahdeen: "Annaga maalinta nooma yimaado ilaa ay maaragtay waqti dambe noqoto. Niska horeo dhanba nooma soo baxo oo maalinta qeybteeda hore inta badan wuu naga maqan yahay. Annagana waxaan u baahannahay, maadaama uu yahay madaxdeennii, in arrimaheenni iyo xaajaadkeenni iyo baahiyaheenna uu ka shaqeeyo." Faqult, Cumar ayaa wuxuu ku soo jeestay Saciid, markaasuu leeyahy: "Saciidow, maxaa ka leedahay arrintaas? Waad eedaysan tahay, eedan maxaa isaga furfuraysaa?" Fasakata qaliilan, in yar ayuu aamusay. Uma qaal, kadib ayuu wuxuu dhahay: "Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan aniga ma jeclayn inaan arrimahan ka hadlo, ma jeclayn arrintaydii khasaa'ista inaan sheego, laakiinna maadaama ay laabudda taho, lagama maarmaan ay tahay, oon dacweysanahay amaama maxkama, amaama amiiri almu'miniin aan taaganahay, laabudda minhu, waa in la sheegaaye. Aniga, wuxuu leeyahay, ahalkayga ma haysto khaadimun, shaqaale iyo wax caawiya ma haysto. Markaasaan waxaan sameeyaa, waxaan u kacaa subaxii, fa acjina lahum cajiinatahum, cajiinkooda iyo qooshkoodaan aniga u qooshaa. Kadib maxaan sameeyaa? Wax yar ayaan sugaa, xataa yakhtamir, ilaa uu ka khamiiro ayaan wax yar sugaa. Kadib waxaan sameeyaa, akhbisuhu lahum, khubsi iyo muufo iyo rooti iyo canjeero waxaa tiraahaba ayaan uga sameeyaa. Kadib ayaan weysaystaa, dadka ayaan usoo baxaa. Inta ka dambaysa dadka xaajadooda iyo axwaashooda iyo baahidooda iyo qadaagooda halkaas ayaan ku xumiyaa. Laakiin inta ka subaxa hore waxaan sameeyaa, waxaan caawiyaa ehelkayga oo garab istaag aan u sameeya," au leeyahay. Nacam, shaqaale wuu qabsan karaa, waa amiir goboleed, waa waali, laakiin ma uu rabo hanti iyo adduunyo iyo inay soo gasho midna ma rabo. Wuxuu rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu la hortago camal saalix ah, in uu shilin iyo kumi wax laga weydiiyo ma uu rabo. Nacam, Cumar ibnu Khadaab amiir almu'miniin ayaa wuxuu ku yiri dadkii haddana ku jeestay: "Maxay tahay qodobka kaleeto iyo waxa kale oo aad ku eedaynaysaan?" Markaasay waxay ku yiraahdeen: "Annahu laa yujiibu axadan bileyl." Habeenkii cidba lama hadlo, ninkan habeenkiiba nooma soo baxo, habeenkii xataa waa u baahannahay inuu noo shaqeeyo maadaama madaxdeenna uu yahay. Nacam, Cumar ibnu Khadaab amiir almu'miniin ayaa haddana Saciid hadalkii kusoo celiyo. Wuxuu leeyahay: "Yaa Saciid, maa taquulu dalika? Arrinkan haddana maxaa ka leedahay? Waa adiga nooc min ama maxkama oo kaleeto." Markaasuu wuxuu leeyahay haddana mar labaad: "Arrintan haddana ma jeclayn inaan sheego oo aan ka hadlo, laakiinse maadaama meeshan ay tahay amaam maxkama, amiirkii mu'miniinta uu joogo, laabud dadkaygana isoo eedayna waa inaan ka hadlaa. Aniga," wuxuu leeyahay, "maalintii jacalta lahum nahaar, dadkan maalintiiyaan siiyey, maalintiiyaan u shaqeeyaa, maalintiiyaan u adeegaa, axwaashooda iyo xaajaadkooduna u fuliyaa. Ama leyl, habeenkii miya, lilaahi casa wajal. Aniga," wuxuu leeyahay, "Ilaahay baan u yeelay, sababtoo addoonaan ahay, addoon Ilaahayaan ahay. Waa inaan Ilaahay xaajaadkayga, arrimahayga iyo khusuusiyaadkayga iyo baryadayda Ilaahay aan u dhiibtaa." Sababtoo ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waatuu Allah subxaana wa tacaala dembigiisii horiyo kiisii dambe dhaafay.
Oo caawa dhanna uu taagnaanay. Umuna Caaisha markaas waxay leedahay: "Rasuulka Ilaahay ow, maadaama Ilaahay uu dembigaadii hore kaadii dambe dhaafay, maxaa saan isu dhibaysaa?" Muxuu ku jawaabay Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam? "Afalaa akun cabdan shakuura?" Miyaanan ahaanayn addoon shukriya oo Ilaahay nimcada ugu xamdiya? Marka Saciid ibnu Caamir wuxuu leeyahay Aljumaxi, wuxuu kasoo barbaaray oo uu kasoo baxay jaamacaddii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Dadkan maadaama aan maalinta u shaqeeyo oon maalinta ayaga u yeelay, habeenkii Ilaahay baan u yeelu leeyahay. Nacam, Cumar ibnu Khadaab amiir almu'miniin ayaa haddana dadka ku jeesto, wuxuu leeyahay: "Wamaa tashkuuna aydan?" War maxaa kaloo haddana sheegaysaan? Markaasay waxay yidhaaheen: "Annaga noomaba yimaada ninkan yowman fi shahr, bishiiba hal mar maba aragnaba. Halkaas maalin annaga waa u baahanahe, bishiiba hal maruu naga maqnaadaa." Markaasuu nabi wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab amiir almu'miniin: "Wamaa haadaa yaa Saciid? Saciidow, arrintaana maxaa ka dacwo celine, maxaa ka falcelinaysaa?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa amiir almu'miniin, sida aan horey kuugu sheegayba, laysa lii khaadim, wax aniga shaqaale malihi yaa amiir almu'miniin, mana ahaanin cindii thiyaabun hayra alatii calay, marada aan qaba ee dushayda saaran mara aan ahayn oon ku bedesha maradaydana maba haystaba. Maxaan sameeyaa marka? Waxaan sameeyaa, aniga ayaa dhaqda maradayda fi shahri mara, bishiiba maraan dhaqdaa maradayda. Haddaan dhaqda maxaan sameeyaa? Waxaan sugaa xataa tajif maradii keligeed ahayd ee aan mare lagu bedesho lahayn. Haddii bishiiba mar la dhaqo oo weliba isaga gacantiisa uu ku dhaqdo, wuxuu samaynaa, gurigaygaan fariistaa yure, waxaan sugaa ilaa ay ka angegto, ilaa ay ka angegto. Maradii markii la dhaqo angeygay u baahan tahay. Uma kadib waxaan sameeyaa inaan usoo baxo fii aakhiri nahaar, maalintaas qeybteeda hore aniga shaqaan ku jira, maradaydaan dhaqdaa, angeygeedaan sugaa, kadibaan soo xirtaa, kadibaan usoo baxaa, uu leeyahay. Nacam, qodobkii ugu dambeeyey oo afaraad ayaa amiirka mu'miniinta Cumar ibnu Khadaab radia Allaahu canhu wa ardaah ayuu haddana ahli Xims intuu ku jeestuu leeyahay: "Wamaa tashkuuna minhu aydan?" Haye, warbal su-aashiinii iyo dacwadiinii kalena maxay ahayd? Markaasay waxay leeyihiin: waxaa hela ninkan tusiibuhu ilaa xiin waqti waqtiyaa waxaa qabataa khashyatun fayagiibu caman fii majlis. Ninkan mar baaba la miir daboolaaba oo dadka la fadhiya uuba ka maqan yahayoo uu xaalad kala galaa. Marka qof dhan oo amiir ah oo ummadda madaxdeeda ah oo maaragta qaybuube iyo xaalad maqnaani isaga jirana waa arrin la yaab leh. Marka waxay dhaheen: arrinkaas ayaan ku aragnay. Markaasuu wuxuu leeyahay amiirkii muminiinta Cumar ibnu Khadaab: "Yaa Saciid, maa haada? Arrinkan bal ka waran," leeyahay, dacwadan haddana lagugu haysto, qodobka maxaa uga jawaabaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi Saciid ibnu Caamir: waxaan goobjoog ahaa oo aan xaadiray, uu leeyahay, masraca Khubayb ibnu Cadiyi wa ana mushrik, meeshii lagu dilaayay oo lagu dildalaayay saxaabigii Khubayb ibnu Cadiy, anigoo markaas mushrik ah oo aan Islaam haysanin. Waxaan arkay Quraysh oo gabal gabal u jarjaraysa ayada oo jirkiisa asagoo nool, ayadoo ay leeyihiin: "Atuxibu an yakuuna Muxamadan makaanak? War ma jeclaan lahayd halkan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu joogo, adigana ma aragta aada nabadgelyeysan tahay?" Markaas isagana uu leeyahay: "Wallaahi ma axib, ma jecli inaan ahaado aniga mid nabadgashan, ahalkayga iyo awlaadeyda dhexdoodana jooga, Nebi Muxamedna tashuukuhu shawka, qodax yar ay mudayso." Halkaas markay arrinta joogto, wa inii wallaahi maa dakartu bidalik, arrinkaas ma aan xasuusto, yaa daalika alyowm, maalintaas maxaan xasuusto, ilaa markaan xasuustaba oo wa kayfa taraktu ilaa nusrati, aan ka tegay gargaarkiisii, aan ka tegay garab istaagiisii, aan ka tegay saacidaadiisii, ilaa danantu, markaasaan waxaan maleeyaa, anlaa yakfira Allaahu lii, inuu Ilaahay ii dembi dhaafaynin. Wa asaabatnii tilka alkhashya, miir daboolkaasaa igu dhacay saan u fikiraayo oo isleeya maalintii la dulminayay oo la gardaraysanaya oo waxaan arkay dhibaato lagu sameeyey qofkii walaalka ahaa, mu'minka muslimka ahaa, adigana aadan u kaalmaynin ood garab istaagin oo dulmigii Quraysh ka qabanin, Ilaahay makuu dembi dhaafi doonaa mase? Saan isu leeyahay ayaa miir daboolkaas isku dhacay. Cinda dalika qaala Cumar amiiru lmu'miniin radia Allahu canhu wa ardaah: "Alxamdu lilaahi aladii lam yakhib dannii bih." Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayga malahaygii aanan xumaynin aan ka qabay Saciid ibnu Caamir, sababtoo ah wuxuu leeyahy waxaan ku aqaanay inuu ahaa saxaabi khayr badan oo Rasuulka Ilaahay Uu uga dheelmaday oo uga tegey oo uga dhintay isaga uu raali ka yahay. Intaas kadib Cumar Ibnulkhadaab, Allah ka raali noqday, amiirkii mu'miniinta, wuxuu soo bixiyey 1000 diinaar si uu baahidiisa iyo xaajaadkiisa uu ugu kaalmaysto. Haddana isla markii xaaskiisii ayaa waxay aragtay lacagtii, markaasay waxay ku leedahay: "Alxamdu lilaahi aladii aghnaanaa can khidmatik." Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii naga kaafiyey, ma aragtaye, khidmadaadee oo adiga shaqadaadii, maadaama uu shaqadii ii sheegay yahay nin madax ah oo ummadii dhan xaajadeeda haayo. Waxay leedahay: "Ishtir lanaa mu'nah wastajir lanaa khaadiman." Cunto iyo khaadim iyo wax noogu soo iibi si adigana aad u nasato, annagana aan shaqaalo ku elno. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma leedahay wax ka khayr badan inaad cunto iyo, ma aragtay, khaadim iyo hesho waxaan ahayn oo khayr le amaad, ma aragtay, adiga aad rabtaa?" Markaasay leedahay: "Maxay tahay arrintaas?" Markaasuu wuxuu leeyahy: "Waxaan u dhiibanaynaa cid noo keenaysa maalin aan uga baahi badannahay, maalin aan aad xaaje ugu qabno xoolahan, cid noo keenaysa." Markaasay leedahay: "Oo wamaa dak?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Naqriduhaa Allaahu qardan xasan." Ilaahay baan amaah wanaagsan amaahinayna, Ilaahay agtiisaan geysanaynaa maalin ay baahida iga nooga badan tahay oy xaajada nooga badan tahay, iyadoo inta ka khayr badan oo ka badan Ilaahay baa noo keena. Sawjo khayr badan oo saalixad ah, saxaabiyad wanaagsan ay ahayd. Nacam, haa, wajusiita Allahu khayr waayahay tiri. Way ku raacday, ma aysan dhihin maya, sidii ayay igu raacday. Maxaa dhacay marka? Famaa gaadara majlisihi alladii huwa fiih, bartii loogu dhiibay lacagta kamaba uu istaaginba. Muxuu sameeyey? Danaaniirtii iyo lacagtii ayuu wuxuu ku shubay fii surarin, kiishash yaryar ku shushubay. Markaasuu wuxuu u diray qof ehelkiisa ka mid ah inuu lacagtii u dhiibo. Muxuu ku lahaa? Indalaq bihaa ilaa fulaan, hebel aado, ilaa armilati fulaan, reer hebel, ma aragtay, haweeneydii, ma aragtay, laga dhinta ee armalada ahayd ee garoobta ahayd ee reer hebel intaad aado xoolahan u geey. Haddana muxuu lahaa? Wa ilaa aytaami aa fulaan, agoontii reer hebelna u gee. Wa ilaa masaakiini aali fulaan, masaakiintii reer hebelna u geey. Waa maxaan ku irahdaa, dadkii xoolihiyuu kala qeyqeybiyey ilaa ma aragta uu dhameeyey oo gacantiisii, ma aragta, uu kasoo saaray, isaga oo majliskii loogu dhiibayba aan ka istaagin. Radia allaahu canhu can Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, faqad kaana min aladiina yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaas. Dadkii, ma aragtay, naftooda nafta kale muslimiinta ka dooruu ahaa, iyagaba baahibaha ku jirtee, isagaba ha dhibaataysnaadee, wuxuu ahaa dadka saas ku sifaysan. Qofkii raba inuu siyaado iyo wax dheeri ah kasii helo xogtan iyo taariikhdii saxaabigan Saciid Ibnu Caamir, wuxuu ka eegi karaa Tahdiibu Tahdiib, Ibnu Casaakir, Safwat Lsafwa, Xilyat Alawliyaa, Taariikhu Lislaam, Alisaaba, Nasab Quraysh. Saxaabigeennan maanta aan halkaas ayaan kusoo gabagabayneynaa oo aan ka hadlaynay Saciid Ibnu Caamir Aljumaxi. Wa ilaa hunaa natawaqaf, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.